Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa madaxweynihii hore ee markaas Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlaya midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, mar walbaba inay muhiim tahay Soomaali mida in markaa la helo. Soomaali markaa mida in la helo, dhibaato badan ama carqalado badan baa markaa hortaagan, oo kow ay ka tahayba markaa Somaliland oo iyadu markaa taagan. Soomaaliya waan ku hungownay ama dhibaato badan baa naga soo gaadhay ama xaqii aanu lahayn ayaanu ka weynay oo dulmi ayaana lagu sameeyey, oo Soomaaliya markaa go'aan ayaanu ka qaadanay oo waanu ka go'aynaa. Waana tan ka liftay markaa hadda dhibaatooyinka ama qalalaasaha taagan, oo dowladdii Soomaaliyana dadaal badan marka ay ku jirto inay gebi ahaanba ka hortagto ama tallaabo walba ama cid walba markaa rabta in Somaliland ay markaa aqoonsi u raadiso. Maxaa yeelay dee hadda aqoonsiga ay Somaliland sheegatay oo ninka uu taleefonka ka aqoonsaday video callka ah, taasi mid ay xitaa markaa iyagu go'aan kusoo wada qaateen maahan, mid shaksi uu ku dhawaaqay ayaa ay ahayd. Mid adduunkii oo dhan isku raacsan yihiin ma ahan, mid waddankii uu kasoo jeeday ee isagaba aan la aqoonsanayn ay isku raacsan yihiin xitaa ma ahan, balse waa arrin dhibaatadeeda wadata. Haddii dhanka Somaliland markaa la fiiriya ama shicibkoodii, dee haddii ay wax tirsanayaanna waa mid markaa laftigeeda aan indhaha laga daboolan karin oo meeshii taalla. Balse dhanka kale, dowladdii federaalka ee Soomaaliya, midnimada hadda uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, uu ka hadli doono mayow, taas ayaaban hadda oolin. Waa xaqiiqiyan marka aynu ka hadlayno magaaladii Muqdisho oo waxa ka socda ayaynu ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo group uu markaa wato ayaa waxa ay rabaan dastuur in markaa ay dadkii sanka ka geliyaan, waddankiina ay iyagu markaa muddo soo socota ay xoog ku haystaan. Waa sababaha markaa horeba Soomaaliya markii la isugu yimid ee dowladda la asaasay, ee dastuurka Soomaaliya waxa ugu yaalla madaxweynuhu laba jeer ka badan inuusan madaxweyne noqon doonin. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad markaa madaxweyne noqdo. Dastuurka sababta u bedelayana waxa ay tahay waa inuu mar kale kusoo laabto madaxweynenimo ama laba jeeroo kale uu soo laabto. Waana waxay Soomaali isku dishay ee lagu kala tegey, dee qof kursigii iska fadhiya oo soo taagan oo raba inuu keligiisu meeshaa iska fadhiyo. Markaa marnaba ma anfacayso Soomaali dhexdeeda dee laba taam ka badan madaxweyne inuu meeshii fadhiistaba, sida caalamka markaa ka shaqaysa intiisa badan. Soomaalina caafimaadku taas ugu jiraa inuu madaxweyne haddii mar la doorto, mar labaad la doorto, kadib uu meesha ka tago, uusan markaa dib ugu soo laaban, siyaasadoo dhanna markaa uu ka nasto. Balse Soomaali waxay rabtaa inay weligood kusoo laalaabtaan. Hadda Sheekh Shariif oo kale mar baa la doortay, mar labaad baa u dhiman. Farmaajo kale mar buu helay, mar labaad baa u dhiman. Xasan labadiisiiba waa uu helay oo kan baa ugu dambeysay. Dee wakti dambaba inuu ku dhumiya maahan, waa inuu meesha ka tagaa. Soomaali marka caafimaadkooda iyo dowladnimadooda haddii la rabo, dee dastuurka sidii markii dowladda la dhisayay markaa lagu hagaajiyey oo ah madaxweyne laba mar ka badan madaxweyne noqonaya ma jiro, way isku dhammaatay. Taasun baa muhiima. Balse haddii wixii la bedelo oo nin walbaba ka dhigto inuu 20 sano ama 30 sano meeshii sii joogo, dee markaa Soomaali isku imaanaysa ama dowlad noqonaysa ma jirto. Oo waa dhibaatada hadda markaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisan haysata, oo Soomaali oo dhan ay meeshii ku kala tagtay oo aan nina nin wax u ogolayn markaa. Bal madaxweynihii hore iyo hadalkiisa aynu ku soconno.
Baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed.
Muhiimadda kaliya ee Soomaali ay ku caafimaad qabayso oo Soomaali dowladnimo markaa ugu hirgelayso, doorasho qof iyo coda waa qasab, oo dee wakhtigeedii hadda lama taagna, balse waa mid imaan doonta oo wakhtigeeda imaan doonta. Se wax walba waxaa ka muhiimsan, war nimanyow, dadku wixii ay ku wada heshiiyeen oo dastuurka ay ku qorteen ee markaa la iskugu yimid inaan dhinacna markaa looga leexan oo tii lagu dhaqmo. Balse haddii qof walba oo markaa yimaada uu dhaho dastuurkan bedelayaa oo mid aniga ii danaynaya ayaan samaynayaa, dee taasi burbur ma ogiye wax ay hagaajinayso oo meeshii toosaya ma jiro. Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud markaa maanta looga taag laayahay, war waddankaa burburina ka daa oo dadku waxay ku heshiiyeen oo laysugu yimid Soomaali ku dhaq oo ku wad. Balse Xasan waxaa uga caddahay inuu meeshaan sii joogo 10-ka sano ee soo socda.
Laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sida ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda, taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro oo laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 26-da.
Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan.
Nacam, been maaha.
Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinacaas.
Iyadoo xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay, dabcan madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caqligiisu marmar waxaad is leedahay ilmaha markaa dhashay ayaa xitaa ka caqli badan. 2026 ayaa lagu jiraa, adduunkii wax walba waa lagu kala tegay, dad waa iswada nacay. Waxa keliya oo markaa dadkii isku keenaya oo lagu midoobi karaa waa in wixii markaa la wada samaystay ay dadkii ku dhaqmaan. Balse Xasan xabaalo qotay, isaga caqligiisa waxaa ku jira meeshan iska fadhi, dastuurka bedel, dadkan ku ag taagan nin walba afka xugeli oo aamusi. Taasi marka Soomaaliya dhan miyay aamusiinaysaa? Maya. Maamul goboleed kasta markaa gooni ayuu u baxayaa, Soomaali ayaa ku kala tegaysa, waa la isku nacaya. Hadda Soomaali qabiil isku nacday oo lagu kala fogaaday intii isagu markaa hadda talada hayay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xasan sidii xayawaanka oo kale ayuu u fikraa. Waa fikradda ku taagan inuu dastuurka bedelo, isaguna meesha uu sii fadhiyo, gruubkan uu markaa hadda isaga watana ay u codeeyaan. Balse taasi Soomaali ma badbaadinayso, inay Soomaali isku disho oo marka ay ku kala tagto ma ogiye.
Siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda.
Nacam, been maaha. Been maahaas.
Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika meesha aan degannahay.
Been maaha, been maaha taas.
Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaalida kasoo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib daraan u aragnaa maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa.
Yacni baarlamaan waktigiisii dhammaaday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu dadkii ka dhaadhacsiiyo baarlamaankii baa kalfadhi yeeshay, waa cod aqlabiyada ayaa markaa lagu aqbalay dastuurkii, waana last day ayay maanta ahayd oo baarlamanku isku imanayaan. Maxaa yeelay dowladdii way dhacday, waxa hadda loo socdaa waa in teendhadii la isugu tago oo dadku markaa ay madaxweyne cusub kusoo doortaan. Xasan markaa ku dhahaya caqligiisu aad ayuu litaa oo waa caqliga xayawaanka oo kale ayuu leeyahay, waa noocaas. Yacni nin walba oo siyaasiya iyo madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray waxaysan ku fikirin, ama qof siyaasiya wuxuusan markaa ku fikiraynin ayaa Xasan waxa uu rabaa inuu isagu markaa dadkii ku socodsiiyo oo wixii uu markaa marsiiyo. Madaxweyne kan ka doqonsan hore Soomaaliya oo soo maray.
Marka Laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxay meesha ka dhacay, runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas. Ummadda Soomaaliya maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahay Soomaali naga dhigay, meeshaana nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaas marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaalo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen, laakiin marxaladda hadda la joogo khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii.
Tani dowlad ma aha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu dhahay yani midnimada Soomaaliya iyo dastuurka iyo intaa marka laga soo tago, tan Somaliland ayaa uu galay oo wuxuu dhahay de walaalaheen reer waqooyi wadahadal baa socday, waxbaa meel noo yaalay oo meel fiicanna noo maraayay. Dowladdan Xasan Gurguurta iyo Fiqi ay talada u hayaan markii ay timid, dee Xasan Sheekh Maxamuudna ciyaalkii tugtuulayda iyo islaamihii iyo odayaashii ayuu har iyo habeen wuxuu lacag ku bixiyaa in iska daa Somaliland iyo madaxweynihii iyo dowladdii markaasi beeshii Isaaq oo dhanba markaa in la caayo. Adigu adoo madaxweynaha se beel Soomaaliyeed oo weliba aad taagantay walaalow ma kala go'ayna soo laabo aad u caynaysaa ama aad u aflagaadaynaysaa oo dad lacag aad ugu bixinaysaa. Intaa waxaa sii dheer waa wasiir Fiqi oo reer Somalilandba xub caara marka ay u bixiyeen. Xub caaraha iskaba ahaado, balse xaggeed ku aragtay wasiir isagu intuu qarankii markaa u dhaartay, kitaab markaa gacanta u saaray, haddana dadkii markaa kala jeclaysanaya oo Laascaanood intuu taga markaa magaaladii ku xigtayna caynaya oo taagan, yani waxaynaan dee dhihi karin markaa maalintii Alla keenana barihii bulshada ka caynaya. Kaasi marka dowladdii ma matali karaa? Soomaali ma matali karaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hawshan wada oo lacag ku bixinaya.
Ummaddii Soomaaliyeed qaarna marka in lasoo dhaweysto, qaarna la caayo oo la aflagaadeeyo, oo qabiiliyan xitaa markaa loo aflagaadeeyo, oo dhalinyartii baraha bulshada joogta xitaa lacag lagu siiya inay caayaan. Ee Soomaali markaa ma matali karaa midow ah oo isu timaada? Maya. Marka Xasan doqonnimadiisa waa markaa ku leeyahay xayawaanka ka caqli badan. Waddankiina waa burburiyey, Soomaalina waa kala fogeeyey.
Filayn.
Dee wax meesha u yaallaa ma jirto.
Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma aha. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma aha. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eedow ku leeyahay. Eeda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhaweyn lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhaweyn mataqaana soo dhaweyn lahay midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan.
Nacam, wax kale kama shaqeynaya.
Sida horeba u sheegnay.
Taas waxaa markhaati ka ah Wasiir Fiqiga maalintii Alla keeno iyo 10 ruufyaaniin Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa beeshii Isaaq caydooda u taagan magaaladii Muqdisho. Maalin walba mikrofoonadii lala dhex wareegaya. Ciro wax laga sheegi maayo, maamulkii Somaliland wax laga sheegi maayo, balse beeshii Isaaq oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan baa markaa la caynaya, la aflagaadaynaya oo waxun laga sheegaya.
Dhoofinta xoolaha Lagala kulmay waxaa ka mid a fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in laisku soo dhawaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheena reer waqooyina waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay.
Nacam, been maaha.
Waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo haddana dabcan marlabaadkii haddii uu doorasho ku helo madaxweyne u tartamaya in uu noqdo. Hadal waajiba ayuu dhahay. Dad Soomaaliyeed adoo midnimo iyo Soomaalinimo intaba markaa wax ku raadinaya, inaad dadka u gaftid maaha. Waxaa markhaati taas aynu uga nahay in magaaladii Muqdisho maalin walba shacabka lacag lagu siiyo ama kuwa madaxda sheeganaya in beeshii Isaaq oo dhan markaa caayaan ama Somaliland oo dhanba ay caayaan, iyagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa. Maxaad uga soo horjeedaa?
Oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan kasoo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheena reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegay, mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumadda inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u
Waa tii ay Puntland ku haayeen oo dee Xasan iyo Daniyo iska soo horjeeda inay Puntland oo dhan marka ku xumaynayeen. Waa tii Axmed Madoobe iyo Xasan iska soo horjeeda ay Jubbaland oo dhan marka ku xumaynayeen. Marka caqliga Xamar yaalla waa kaas, waa caqli aad u liita laftigiisa, oo dadka lacagta waxa lagu siinayo in Soomaalida la kala dilo oo dadkii la aflagaadeeyo, la caayo. War qof aad aflagaadeynaysid oo aad caynaysid, sidee ayaad wax isugu darsanaysaan ama aad ku midoobaysaan oo walaalo wax qaybsada oo isu dhinta aad ku noqonaysaan?
In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyana runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro.
Waa hagaag. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad ayaa u mahadsan yahay. Videogana waa uu dheeraaday. Intaas ayaa inooga filan qodobadii uu ka hadlayay midnimada Soomaaliya, gafka loo geysanayo Somaliland ama xadgudubka ama cayda markaa dad dowladdii federaalka oo Soomaaliya ka tirsan marka oo Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo, oo Wasiir Fiqi uu markaa ku xigo, oo dad badan oo madaxdii ka tirsan, oo weliba beeshii markaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jeeda, oo xitaa aynu aragnay kuwo wadaada isku sheegaya oo reer Somaliland oo dhan markaa caynaya, iyagoo u maleeya inay markaa wax wanaagsan samaynayaan. Waa caqli xumada, waa aqoon la'aanta, waa jaahilnimada Soomaalida la raba marka in lagu kala dilo oo lagu kala kaxeeyo. Balse qofka hawsha ku jira wuxuu u malaynayaa inuu wax wanaagsan samaynayo. Kaba soo qaad xitaa haddii faamilkaaga hoose uu yahay, maalinta aad kuwaaga dhahdid kuwayga priority kuwadaan siinayaa oo wixii Soomaali ka dhexeeyay kuwan kale waan dib baan u dhigayaa, Soomaali way dhimatay markaa, cid kaleba iska daaya. Balse maanta taasi way socotaa oo dee waxa socdaynu ognay, cidna ma weydiinayno. Madaxweyne Sheekh Shariifna aad ayuu mahadsan yahay. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Intaan isugu maadna videoga video lamid ah iyo wixii cusub oo kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.